Maraykanka oo ka biyo diiday go'aamadii shirkii Madasha Wadatashiga Qaran. Faahfaahinta warbixintan waxaa akhrinaya Ayaanle Cabdulaahi.
Qoraal ka soo baxay wasaaradda arrimaha dibadda ee Maraykanka ayaa Villa Soomaaliya lagu ogeysiiyey in go'aamo aan Soomaalidu u dhammayn aan meel lagu gaari doonin. Dhammaan danleyda Soomaaliyeed waa inay door ku yeeshaan isbedelada ku saabsan nidaamka federaalka iyo doorashooyinka Soomaaliya. Go'aanada la iska gaadho iyaga oo aan loo helin taageero ballaaran oo bulsho waxay waayi doonaan sharciyadda lagu meelmariyey, waxayna iska indhatirayaan caqabadaha amni ee taagan, ayaa qoraalka lagu baahiyey barta X lagu sheegay. Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud ayaa raba in uu meel mariyo qorshe ay gadaal ka riixayaan Turkiga iyo Qatar, kuna rabaan sidii uu mar kale Xasan Sheekh Maxamuud ugu soo noqon lahaa talada dalka, laguna baabi'iyo nidaamka federaalka Soomaaliya. Baabi'inta nidaamka federaalka ayaa sida lagu sheegay qodobadii ka soo baxay shirkii hadda ku soo dhammaaday Xamar ku bilaabanaya burburinta dowlad goboleedka Jubbaland, iyadoo dowlad cusub Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud uu u yagleeli doono. Dowladda cusub ee Jubbaland waxaa soo dhisi doona Wasiir Cali Xoosh. Dhismaha maamulka cusub ee Jubbaland kabacdi ayaa warar hoose ay sheegayaan inuu ku xigi doono maamul cusub oo Puntland loogu yagleeli doono Xamar, maamulkaasi oo ay hormuud u noqon doonaan Cali Xoosh, Xasan Abgaal, Cabdiqafaar Cilmi Xange, Maxamed Cabdi Cismaan Miino iyo Senatar Cabdiqani Geele Maxamed.
Qorshaha Turkiga iyo Qatar ayaa ku salaysan sidii Soomaaliya looga yagleeli lahaa dowlad dhexe oo xooggan oo laga saxiixdo kheyraadka dalka. Saxiixaas oo uu bilow u ahaa heshiiskii shidaalka ee ay dhowaan wada gaareen Villa Soomaaliya iyo dowladda Turkiga. Heshiiska ayaa dhigaya in Turkigu yeesho 95% shidaalka Soomaaliya, shanta soo hartana Soomaaliya ay leedahay. Laakiin Soomaaliya ay bixiso kharashaadka ku baxaya ciidamada Turkiga ee ilaalin doona danaha Turkiga. Turkiga iyo Qatar ayaa la sheegay in ay ku shiraakoobeen qaybsiga kheyraadka Soomaaliya. Dhegayste ama daawade, Daljir isha ku hay si aad u hesho wararka caalamka iyo kuwa geeska.